Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan waxaa isugu yimid dhammaan wasaaradaha arrimaha bulshada iyo kobcinta karaanka aadamaha u qaabilsan xukuumadda Dan Qaran, oo ay weheliyahaan bahahooda kala duwan sida bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ganacsiyada iyo cusbitaalada gaarka loo leeyahay, macallimiinta associationskooda, kuwa jaamacadaha, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu jaangoynayaa eeg kasta ama sector kasta oo ka mid a sectorada halkan fadhiya ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, inay jaangooyaan ama lagu jaangooyo sectorkaasi yoolasha qaran ee uu yeelanayo 5ta sane soo socota, uguna qormayo ama lagu qorayo qorshaha isbeddelka qaranka 10aad ee hadda aanu fadhino wejigiisa koowaad ee qoraalka. Waxaa sidoo kale lagu gorfayn doonaa mashaariicda iyo hindisayaasha qaran ee game changerska u noqon kara ama wax ka bedeli kara xaaladda nololeed ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybaha arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhallinyarada, haweenweynaha iyo inta la halmaasha. Waxaa lagu sii maaragtay talax tegi doonaa oo aad loo sii gorfayn doonaa, la falanqayn doonaa istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha iyo mashaariicda iyo hindisayaasha kala duwan ee yoolashaas looga gaari karo hiigsiyo la taaban karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.